Kala qaybiyo oo waxaan ku
Dee horta anigu yaraan idiin sheego, markii aan reerkan dhisayeen isu keenayey, maalintii 100 message baan ugu tegayo team Faysala bilaa dhiig arwaax habaryonisaa ku gashay dadadadada. Marka reerka qof xanuunsanaya lagama waaye weligiin ogaada, laakiin horaa loo soconaya. Siciid iyo Daawudba waa ku jiraan dad sika oo mentally psychopath oo xanuunsanaya oo bukaan socda, laakiin inteena badan ee tolnimada taqaana, wada dhalashada taqaana, horaa loo soconaya. Laakiin anigu message Garxajisa dee markii ugu horreysay ma lama yaabayo. Eeg, team Faysal baa eryanayey, team Gaboose eryanayey.
Oo Waxaad ugu baratay war annaga aniga waa cusub tahayba.
Anigu Anigu waa la qabsaday. Aniga saw ciidagala inta la socotay Faysal may message iga soo buuxin jirin.
Aniga waa laba isku jir, waa ciidageliya baroys labaduba.
Dee eeg, markaa dee anaa lay odhan jiray maadni dhabalaadan ahayn oo ciidagala ahayn oo dhadhadhadhadhadho reer Baryonis baa ku shaqaysataa shaqaale dadada uu dhiig miyaad lahayn bilaa dhiigaada.
Aniga dowladeeni baa la duminayaa, ciro looma joogo.
Maya adeer, Faysal baa la duminayaa. Eeg, markaa Liibaan kamaanta le Habaryonis baa loo jeedaa, bilaa dhiig odaygaa lagugu dulcaaya. Odaygu waa isagoo kufay kaanu laamida ka soo qaadnay. Inanta Muuse Cabdalle tii lagu joogjoogsanayaanu laamida ka soo qaadnay. Ragga Muuse Cabdalle xiniyaa lagala baxayo taanu halkan taagnayn. Ceel Afweyn waataanu ka saarnay caaqilada Axmed Faarax qof Habaryonis soo hadle la waayey aanu Burco ka ridaynay. Sagaalkaanu soo raraynay dhulkii deegaankii laga qaaday. Sick iyo mental weeye, waana laga helayaa labada dhinac oo dad xanuunsanayo buka, laakiin inteena badan baa ah Garxajis, inteena badan baa ah waxa weeye majoritygeena dad caafimaad qabaa. Marka inta badan iyo baaqigaa lala hadhaya, dadka inta miirka qabta ayaa loo talinaya, inta dhimata looma taliyo, inta nool baa loo talinaya, horaa loo soconaya. Cirana waa madaxweyne, haddii wax laga sheego oo beelaha kale xataa wax ka sheegaan, annagu haddaan wax ka sheegnana laba noo Garxajisaano. Ismaaciil Yaraa Muuse ku lahayna Cabdidameer oo reer Samatara ayaan laa wax doona ka sheegayey. Marka heesii loo qaadayey degadeer wax walba waa lagu yidhi, ina Cabdidameer buu yidhi laba qolo gol janno ku yaalla gajaabaad ku kortay, intaa wax ka badan miyaanu ku nidhi? Maya wey. Marka dee annagoo nin reer Gabdoona, ninkaa Muuse Cabdalle ee Garxajiis wax allaala xalin doonaan ku odhanaynaa. Habar Yoonis baanaan uga fasax qaadanaynin, Muuse Cabdalle anaan uga fasax qaadanaynin, waxaanu Faysal ku odhanayno reer Guuleed iyo Ciidagale anaan uga fasax qaadanaynin. Marka dad psychologiga ah lagama yaabo hadday xataa boqolaal Habar Yoonis live soo galaan inaan u jawaabo, laakiin taydun baan wadanaya.
Dee adu baa kusoo gubatay adu meesha
Dee boqolaal, dee boqolaal Faysal eryanaya iyo boqolaal Gaboose wata iyo boqolaal Siciid Salo.
Allah, aniga laftigay maxaa anigu maxaa laftigaa ku caayay?
Imikada qol baa ka yimi mogtay qol baa kasoo qol baa kasoo
Raa kala gurguraana soo maray waxaan shaqadayda maaha.
Libaano Facebookayga ma taqaanaa qofka Kaysi Cali Cabdi hore tahay waa aniga moogta.
Ah, ku soco.
Alla, maxaa ku caayay?
Wada soo maran kula message badan baa maalintii ugu iman jiray, laakiin dani maba akhriyo, maxaa ka akhridaa?
Soomaali mar nin oo busto waro.
Waar qof caayaya ma daawado, wax lay soo diray ma akhriyo.
Maya.
Telefoonkaygana in gaaraa haysata.
Facebooka ku
Anigu afkaan ka hadlaa, dhagaha kama shaqeeya bisaydaba, labada dhagood ma shaqeeyaan, afkaan shaqeeya.
Maya, Facebook ku artay Facebook ka artay ku yaroo anoo busto waro isla garooba guursaday oo le oo okay, isla garooba guursaday oo le oo okay.
Waxa ka arkin dhagahana wax ka maqlin, afkana ka hadal bis. Dad horaad soconaysaa. Markaa aniga labadayda dhagood waa dam cudbi baa ku jira, indhahayga waxba uma daawadaan, afkayga qudhaataa shaqeeya 24 hours. Afka wax laguma maqlo, waxna laguma arko. Marka wax allaala waxaa socdaba war uma hayo.
Oo hadday ku soo qoran bilaadhig baa tahay, ma adeerkeen baa sidaa looma
Dee ma qof baa kiradiiyo guriga intuu la soo hadlanaya, kiradii guriga baan kaa bixinaya, lacag baan kuu sidaa? Maya, maxaa baan ka akhrinta message qof soo qoray?
Maya. Oo haba akrinba.
Dee maxaaba kaa yim cid baad maxaa message-ada daldalayaan haddaa miyaad waad ku dhex waalanaynin?
Wariyaa, waa runtaa.
Haddaad commentiga dadka akhrida waa lagu waalaya. Anuu nin miir qababa.
Commentiga maaha, Messageka xagga gudaha hoos.
Dee maxaa ma cid baad la ballansanayd? Ma kiraad qof ka sugaysay? Ma mushaar baa kaaga soo dhacayay? Maxaad ka akhrinaysaa?
Leo qolka qoli garoobada moogta, garoobada jecele ma garata.
War aniga shantayda mobilba message, shantayda mobilba message baa ka buuxa.
Waxay islaamay mid garooba
Ama xafiiska dadweynaha fadhiya.
Waxay isla mid ama mid garoobi Ama mid garoobi kuu soo qortay Kaysa waa ku jecela, ma garata, waa eegaa.
Aniga waxay daaran bureeqa aragsane, caawaan barbaraadhaynaa, caawaan hurdo boganaynaa. Dowladdu mar anigu intaa isku eryina, ninka kursiga ku fadhiya unbaanaa bureeqa aragsanay, caawaan barbaraadhaynaa. Hadal kaleba ma aqaano. Eeg, ninka kursigana waa inaan ummadu helo dejinaysaa.
Ummaddiina waan u hayaa. Shalay kii shalayna ummaddii waan u hayaan ku dejinayay, ka maantana ummaddii waan u hayaan ku dejinayay. Waaba intaa. Marka bureeqaaragsanay caawaan barbaraarayna unbaa idaacadda iga baxda. Laakiin message baan akhriyaa, message baan akhriyaa. Ma waxyiibaa mise Riyaad Saalixiin baad akhrinaysa? Dad qur-aan akhrisat intaad message dadweyne akhrisanayso. Dad wax akhriyaysaa, kii Ilaahay akhriso.
Qur-aanka akhri.
Dee qur-aan akhriso, maxaad ka akhrinaysaa? Aabbaha iyo hooyada waa geesi, doqon, fariid, sakhraan, waxaasaa isdhex socda. Marka waa laba qaybood oo qaybina ku odhanayso geesi, haliyey, sakhraan, nacas, waa lagu iibsaday, lacagi kuma goyso. Khaalid bin Waliid, Cumar bin Khadaab, sakhraan. Eeg, waa qolo kiniisad ka soo hadlaysa iyo qolo masaajid ka soo hadlaysa.
Aniga waxay ku darnaa mataqaanaa 10.
Marka maxaa mudaharaadada ku dhex dhigaya? Mudaharaadada sideedaba maxaa ku dhex dhigaya? Ee message laga mudaharaadayo, qolana ay board sidato, qolana ay board kala sidato, miyaad ku dhex waalanaynin? Alla ninku war waxaan idin baray, hore u socda.
Isoo xitaa waxaa ka maqan mataqaanaa reerkeenna qof odhanaya madaxweynaha iyo Liibaanha iyo xukuumadda ha la heshiisiiyo, wax wanaagsan ka hadlaya kuma jiraan. Midda kale.
Kuma jiro. Maxaa u soo qabanaysaa ninkan caaya reerka reer caaya dowladda ridaya, inagu nagu socdaa waxaas.
Iyagoo ayaa
Iyagoo dee hoos.
Oo markaa markan Faysal dhaliilaya, reer Guuleed baan ku socday, ma Muse Carraan ku socday markaan Gaboosalaha fadhiiso?
Dee weydii waa kuwaas.
Oo ma Cabdalle Isxaaq baan ku socday markaan Warar Cadde eryanayay?
Kan aniga anaaba roomba kan agu dara kan abi wasayaho baa laleeyahay, abi allow yaa ogaada kan hoos baa loo sii daadegaya.
Dee sonigan kule anigu tiim la deguyo Faysal baa eryan jiray waaga, laakiin maba akhriyo.
Laakiin mid baan kaga roonayo aan dhaqaajinayn. Liibaan wuxuu qabtay ayaan ogahay, waxaan garanayaa reerkeenu halkuu ahaa iyo Liibaan wuxuu taray. Marka wax kastay yidhaahdaan, Liibaan halkiisii buu taagan yahay oo dhinaca dhaqaajinaya.
Horta yaa dhaxaarta.
Landheere waa kuwa Garxajiska saxdi, waa kuwa kuwaan munaafiqiinta hayn. Kuwa saxdi waa kuwa kuwaan ka xishooda, waa kuwa kuwaanan erey qaldan oo odhanay, waa kuwa iyo malaayiin kale. Laakiin weligaa kudaafada waraysanin, gurig bilaa kudaafadina ma jiro. Reer waliba iyo qabiil waliba meelay kudaafad ku qubaan bay leeyihin. Waxaa la yidhaha kudaafad iyo xeradhiig magaalo kasta waynu ku leenahay. Qabiil waliba waa leeyihi. Xaarwada xashiishka kusoo daadinaya. Marka waa qabiilkeena intii xashiishka ahayd, xashiishna looma joojiyo. Laakiin dadkii damiirka lahaa ee sharafta lahaa, cisiga lahaa, waan iswadanaa. Shalayna waan iswadanay. Marka intii shalay soo baraynaysa ee kudaafada dhex fadhidayna ma dan kama lihin, inta maanta kudaafada dhex kamalena dan kama lihin. Laakiin horaa loo soconaya. Laakiin wallahi 90% Garxajis waan iswadanaa, waana sababta aanan weligay erey qaldan ugu odhanaynin. Eeg, erey qaldan kuma odhanayo weligay lahay, kala qaybintoodana ma ogoli. Laakiin qofka Ciro ka xanaaqsan, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Ciro markuu kursiga xataa ka degaan eryanaya ino iyo Hargeysa, markaan mikrofoonada iyo tviyada oranaya dowladdii waa la baabiyey, lacag buu la sii baxsaday. Ciro 8 cisho xidhay, 8 sanuun baan eryanaya. 8 sano wixii ka dambeeya de nin waalan baana qabto cilaaji geysta. Maalin sanad habeenkii waxaan uga dhigay sanad. Marka Ciro iyo anigu 8 sanaan iseryanayna, intuu kursiga fadhiyay iyo saddexuu ka degay iyo xukuumadda dambe aan kasoo dhex hadlayo. Marka waxay qaladkii xukuumaddii hore gashay baan waa nalagaga tegey, dowladdii hore nagaga tagtay.
Laakiin inaa cirays ireysa dadku ma haystaan, ogow hadda, ogow.
Ya.
Inaa cirays irinaysaan irinaysa dadku ma arkaan, reerkeenaa sheegaya.
Dee adigu inta xun baad soo dhegaysataa, ila waxbaad akhridaa. Eeg, inta xun baa message qorto dadka kasoo horeysa.
Message maaha.
Inta wanaagsan miyaad akhrida?
Maaha.
Inta wanaagsan miyaad akhriday? La Liibaan waa la xumeeyey.
No, no, kuwaas waa gooni, kuwaas waa gooniya kuwa.
yacni wax kastoo Waar horta na dhegayso, inta wanaagsan miyaad akhriday Habar Yunis? Eela Liibaan waa la xumeeyey, wax na dhegayso in yar miid gal.
May, ma arkin ba.
Inta wanaagsan ee Habar Yunis miyaad akhriday? Eela Liibaan wuxuu ku kacaba gar buu leeyey, Liibaan jeel baa la geliyey, Liibaan waa la jir dilay, Liibaan tacab khasaar baa ku dhacay. Inta Habar Yunis miyaad aragtay wanaagsan ee odayle ee sheekh leh ee shariif leh miyaad aragtay? Intaa nooga sheekay, ha nooga sheekayn kudaafadaha, sakhraamiinta, dibjiriinta, maxaysatada, ha nooga sheekayn. Garxajis waa leeyey sakhraan, dibjir, munaafaq, cuqdadoole, intaba waa leeyey. Qabiil aan lahayna ma jiro. Qabiil bilaa dayuus iyo dunidaba kuma noolaa.
Laakiin Habar Yoonista wanaagsan nooga sheekay, inteed xun hana barinkayso. Inta wanaagsan nooga sheekee een wada dhalanay. Dadkana inta wanaagsan baa looga sheekeeya. Marka inka kugu idhaahdo Liibaan reer buu eryanaya, kaa nooga sheekeyna waxaad tidhahdaa caaqilkan iga sheekay, caaqilkan kula Liibaan waa laga gardaranyay. Eeg oo badan oo ka ballaaran inta xun. Imisaa sakhraamiin Habar Yoonis leedahay? Inta biyaha caadigaa cabtay, inta khamriga cabtay, intee badan? Inta khamriga cabtaa yar. Inta miirka qabta Habar Yoonis iyo inta waalan keebaa badan? Inta miirka qabtaa badan. Marka inta weligay reer laygama tusin, qabiilna laygama tusin inta xun. Waa sababta aanan ardaa Garxajisa iyo reer Garxajisa midna wax u odhanaynin. Marka dadka inta xun lama eega, inta wanaagsan baa la ilaashadaa. Marka intaanu ilaashanaynaa waa inta wanaagsan. Kudaafadaha waxa weeye Garxajisnimo naga saari maayaan, wada dhalasho naga saari maayaan.
Su'aalaan ku weydiiyey. Qol baan ka Liibaanow.
Caawa hadduu Burco dagaal ka dhaco, Liibaan baa macawisleeya. Cerigaaba hadduu ka dhaco, Liibaan baa macawisleeya oo filinka Cirre iska ilaawaya oo gadaal u dhiganaya. Marka inta xun ha nooga sheekayna, inta wanaagsan in adeero ka sheekeeya, inta nala dhalatay ka sheekeeya, inta nadiiftaa ka sheekeeya, inta sharaftale ka sheekeeya, inta cisigale ka sheekeeya, inta garawshiya ka bixisay qaladkii dhacay nooga sheekeeya. Annagaa idinle Habar Yoonis waa gob, waa gob gabi dhashay, annagaa naqaana, annagay nala dhasheen. Marka inta wanaagsan nooga sheekeeya, nooga sheekeyn sakhraamiinta. Habar Yoonis waa ilmahan dhalay hooyadood, waa nimankay la dhashay Siciid Daawuda, waa ilmo Ismaaciil, waa awlaadaan wada dhalanay, waa niman hiil iyo hooba yaqaana. 400 oo nin oo Habar Yoonisa ayaa 94 iyadoo madaafiicda nagu dhacayso oo ina libaaxa ku jiro Sacad Yoonisi. Annaga Habar Yoonis naga waraysta haddaad doonaysaan Habar Yoonista saxda ah. Na weydiiya annaga, na weydiiya. Waa niman hiil leh, waa niman maalinta adag aan dhaqaaqin. Marka in waalwaalan baa jirto sakhraamiina, waana intaana waan u daynayaa khamrigaa ku dambeeyey iyo sakhrada.
Adigu sakhraan baa tahay, Liibaan, maxaad ku diisa kuwa?
Waa kan dee, kana ka mid a, eeg, kana ka mid a caaqildan kule sakhraan baata, kaasaa ka mid a. Waa fahantay baan u malaynaya. Marka weligaa ilaah lama dhegeysto. Laakiin majoritygood waxay leeyihiin Liibaan wax kastuu ku kaco gar buu leeyahy. Intaa miyaad dhegeysatay? Waa maseejada ugu badan ee kugu soo dhacaa. Laakiin inta xun baa sarraysa. Malaa biin baad saartaa, saarin biin. Inta kale waxay ku leeyihin wax kastuu Liibaan ku kaco gar buu u leeyahy.
Kaysow, dadka waalwaalan ha usoo qabanin Liibaan dee. Kinka Garxajis ha usoo qaban dadka waalwaalan.
Oo yaa kala garanaya kawaale kuwii miir qaba.
Intaa waalwaalana waxay maseertaa. Intaa waalwaalana waxay maseertaa marka.